Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, istaakulayntu waxay ka mid ahayd tiirarka waaweyn ee dhaqanka Soomaalidii reer miyiga ahayd uu ku dhisnaa. Kolba qofkii ay dhibaato nololeed la soo gudboonaataa wuxuu tolka, xigtada iyo xididkaba xaq ugu lahaa in la taageero oo sabanxumaaga la soo darsay looga hiiliyo, in loo xoolo gooyo oo neefaf irmaan, lihi ama maal miduun loo guddoonsiiyo. Hase ahaatee dadku deeqda weligoodba kama sinayn. Inkastoo wax la bilaayo, haddana waxaa jira dar ay waxbixintu ku adag tahay oo in la xanto ama la dhaliilaa ay u dhaanto in xoolo uu leeyahay uu cid kale u huro. Taasna balaan ku tusaaleeyo gabyaagii weynaa ee Saahid Qamaan la odhan jiray iyo seedigiis sheeke ku saabsan, taasoo uu Saahid gabay ku waariyey. Sida la wariyey waxaa Saahid u dhaxday haweenay la odhan jiray Muslimo Cali Shirwac. Markaas baa maalintii dambe waxaa soo martiyey iyada walaalkeed, kaasoo maalmo dhan reerka isaga dhex nagaaday, isaga oo dantii uu lahaa aan cidnaba u sheegan. Dabadeed Saahid shaki baa galay. Wuxuu is yidhi, seedigaa kolley waa xooladoone, rag allow muxuu ku weydiisan doonaa? Ma geel baa, ma lo'baa, ma aribaa, ma wax kalaa? Ugu dambaystii wuxuu kolba wax malmaleeyaba waxay la noqotay in seedigiis uu ugu soo sodcaalay weydiisanna doono faras uu lahaayo Garba Yare la odhan jiray. Wuxuu ahaabaa la yidhi faras geyiga oo dhan laga yiqiin, faras uu wax badan ku duulayoo dushiisa uu dhaaxba geel badan ku soo taabay, sidaas awgeedna uu aad u jeclaa. Mindhaa kuma siiyo ayuu hoos iska yidhi. Saahid waxaa ka go'day marnaba inaan farasku gacantiisa ka bixin. Waxaa ka go'day inuu ku fara adeego, isla markaasna uusan ceeboobin oo seedigiis oo wax u soo doontay buu hungo ku diray aan dhulka loo marin. Muxuu kolka yeelaa? Wuxuu wax maamiyo iyo kolba wuxuu dhan wax iska tusaba. Markii dambe ayaa waxaa ku soo dhacday maahmaahdii ahayd, nin weyn tag lama yidhaahdee wuxuu ku tagaa la tusaa. Iyadaas ayuuna ku dhaqmay. Markaas buu gebiyey. Wuxuu tiriyey gabay uu ku muujinayo in isaga iyo gabadhu ay isku liitaanoo siduu u guursadayba aanu dharaarna raalli ka noqon. Wuxuuse taas ka hormarinayaa arrimo dhowra oo inkastoo uu iyada ku halqabsaday uu dhab ahaantii seedigiis ula dan lahaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in waaguu xiladoonka ahaa uu dhul iyo tolal fara badan u ilaalo tegey, ha yeeshee aakhirkii xidhitinimada guriga ay u dhalatay uu door biday, iyo tan iyo waagaas in xoolo jaad walba leh uu reerkooda geynayey. Markaas buu gabadhii iyo walaalkeed oo meel wada fadhiya inta dul yimid gabaygii u mariyey. Wuxuu ku bilaabay: naag yahay waxaadan u gurxanin amase ii guulin, gabalkaasu meeshuu u dhaco gaala waranleyda, gamuunka iyo nimankii lahaa guudka iyo raanta, golxobkii xawaaliyo halkii gugundhabuu yiilay, Gadabuursi, goodiga Carbeed, nimanka gaaroodi majeerteenka gaanka ah, hartiga dad ugu geeseeya, intaasaan qabiil goba maray oon geya haweenkoode, gurigiinna waataan ka galay guur markaan helay. Goortaan gabaatiga baxshiyo galabtan aan joogno, geel iyo gammaan iyo xarraga iguma gaabnayne, gallad laguma faanee, waxaan geeyey lay maqalya buuri. Intaas markuu yidhi ayuu ku xujiyey iyada gaar ahaan intii ay u dhaxday wanaag wixii uu u galay iyo siduu u dhaqaalayn jiray. Dhaaxuu daraaddeed ugu safray beeraha Webi Shabeelle oo awr masage la ciiraaya inta uga keenay uu aqalkeeda ku hor arrumay. Dhaaxuu inta goolal u dhuun muday ay weel walba xuuki iyo hilib ka buuxsatay.
Dhaaxay haratay hayin aan dheelle aqoon oo hiraygu uu dushiisa ku xasilo. Dhaaxuu u gaday dharka kan ugu qurxoon ee khaylida tafaha madoobe ay ka mid tahay. Dhaaxuu guubaabiyey oo inay gaari noqoto uu ka doonay. Markuu taas kala samrayna wuxuu ina weynba ku fakarayey, ma kow baad kaga siisaayoo dhiig baad ku gashaa, mase waad sii daysaayoo saddexdeeda ayaad dhabarka u saartaa. Wuxuu yidhi: gaaroodiga Shabeelle ah markii garowga loo doonto wax dhaaxaan garuud kugu dul furay, koramo guud weyne, gogna keenay, gool weyna qalay, guufna kuu dhigaye, garoor lulatay oo kuu gayaxay sidigta gooraane, gurgurkaaga awr aan galgalan yaad ku gurataaye, gelingelinna kuu xiray baftiyo garamadow khayli. Ku guubaabshay oo gabay wacdi ah kugula gaabsadaye, gad walbaba sameeyaye, haddaad gaari noqon weyday gahda inaan ku taabtiyo inaan gooyo xariggaaga, labadaa haloo ila gudboon yaan gorgoriyaayay. Ugu dambaystii wuxuu tixda ku gabagabaynayaa: hiblaay dabaday ama ha lagu guursado ama carmali goola ku Raage, waxa aad reerkan joogtaa waa wiilkaa yar ee ku nuugaya inta uu kaa fuqayee, sidaa ogow, cadada iga kaa haysa waad ka warla'daaye. Lagu guursayaa iyo carmali goola noqotaaba, golo seexataa iyo nin kale gogol u qaadaaba, intuu wiilku kaa gurahayaad gurigan joogtaaye, ebbow intaad wax iga garan gabansana caaw. Ina Cali Shirwac waa seedigii waxdoonka ahaa ee Saahide. Gabaygaa kadib maxaa u eg? Tag lama odhane, allaylehe wuxuu ku tago ayaa la tusay. Markaas buu ma labalabayne taladii ku habboonayd ku dhaqaaqay. Wuxuu malaha is yidhi, reerkani mid aan jiri doonin buu u eg yahay, yuu adiga ku eersane isaga tag. Dabadeedna inta kabihiisii iladay ayuu dhabbaha cagta saaray oo dhulkii uu ka yimi ku laabtay, isaga oo siday ila tahay walaashii iyo saygeeda midna aan nabaday ku odhan. Tabtaas ayuu Saahid Qamaana garba yare ku xagsaday, iyada oo aan cidina ku doodi karin in seedigiisoo weydiistay uu u diiday, suumaba weydiisan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.